Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale. Waxaan ka jawaabaynaa dadka commentiga ee qayb ka mid a fideogii ugu dambeeyey, fideogii ugu dambeeyey. Qofkan ugu horreeya wuxuu yidhi, maasha Allah buu yidhi, Allah ku barakeeyo walaa. Qofka labaad wuxuu yidhi, Suuratulbaqara waxaan bilaabay coronaviruskii, wallaahi waxaan ugu wacaa saaxiibtay. Hahay, bal ka war hawsha, yacni saaxiibtay weeye bay leedahay qoftan waa ya cajiib, maasha Allah, waanu garannay. Marka maxay tidhi? Haddaan ka tago jahanaba in la igu daayey baad mooddaa. Ha baqdin, yacni in jahanamo, ha cajiib, yani waa qoftaas waa aad bay ugu dhegan tahay hawsheeda. Fahn adig ma fahmi karta, yaa moogta qof yacni bisil oo nidaamka iyo hawlihii ku dhex jira unbaa fahmaya. Allah barakeey dembigeeda, Allah dhaafiyo dembiga waalidkeeda, muraadkeedana Allah sahlo. Ilaahay ha u siyaadiyo nimcada iyo farxadda ay ku jirto. Waanu garan ninka qofkaasna waa noo duceeyey. Ninkan wuxuu yidhi, Mukhtaar miya ka xorow gumaystihii qarsoonaayey, halaystu soo qaatay. Allah ku barakeey. Gumaystaha qarsoon inaad fahantaan baa la rabaa. Reer TikTok waa isla fahna, moogta. Reer YouTube gumaystaha qarsoon waa xanuunada ruuxiga baa u naqaanaa, isha noocyadeeda kala duwan, jincaashaqa noocyadiisa kala duwan, sixirka noocyadiisa kala duwan, umusibyaanka, howlahaasa u naqaanaa gumaysta, moogta. Waa gumaysta, waaba yahay, waa ka daran yahay. Okay, Dejiya hadla wuxuu yidhi, maasha Allah, waa run wallaahi, waad xiisaynaysaa akhrinteeda markuu Rabbi kuu sakhiro. Rabbow naga aqbal, aamiin. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku fududeeyo. Inta aan bilaabinna Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay macaankeeda ha tuso, fahankeeda Ilaahay yani ha u furo, khayr iyo barako. Waanu garannay. Hiba waxay tidhi, waan bilaabay wallaahi. Sheekh guulayso, Allah ku barakeeyo walaal, aamiin. Allah ku barakeeyo, dembigeeda Allah dhaaf, hore u soco insha Allah, khayrkeeda barakadeeda kuu rajayn. Deeqa Axmed, maasha Allah, Allah barakeeyo. Maryam waxay tidhi, assalaamu calaykum walaalo, caajisa ay dilay, sidee lay galaa? Caajis baa ku dilay. Caajisku yacni dadka waa wada haystaa, laakiin qof kasta meel buu ka haystaa, moogta. Marka haddii mar cibaadada uu kaa galo baalkaas bes bes weeye. Maxaa lagaa rabaa adigu? Inaad mar allaala markii caajis aad dareento inaad yani bal salaadaha iyo cibaadada aad kugula talinaya, sunnooyinka, salaadaha sunnooyinka baan aad kugula talinaya inaad yani badsato, istikfaarta iyo khayraadkana aad u badiso, aad u badi, aad u badi, ilaa carabku culays ku noqonaya, badi, isagaa bixi doona, dancad dancad buu baxaya. Okay, waxay tiri gabadha tanu, sheikh waa mahadsan tahay, dadka hurdada markay qur-aanka akhrinayaan maxaa kula talinaysaa? Waxaa tahay qof dadka waxa fahamsiin karaa, dad qof wax dadka fahamsiin kara si fiican. Walaali, hurdada horta sideedaba in la helo yacni xanuunka keenaya ayaa ka muhiimsan wixii tala ah. Sama fahmi warka? Ilow xanuunka haddaad ogaato, talada waa imaan, talada waa imaan. Ilow gumaystuhu meeshuu kaa joogo unbaa xabadda u ridaysaa, gumaystuhu meeshuu joogo ayaa xabadda u ridaysaa. Xanuunka in la ogaadaa fiican. Xanuunada ruuxiga kuwa u khaasaa jira hurdada oo qofku iskaba seexanayso, gabadhii wayba seexanba, wiilkii wuu seexan, salaada subax ma laga soo baxay, hurduu camiran, hurdo unbuu camiran, shaqaduu jooga hurdo unbuu camiran. Marka horta inaan xanuunkii ogaano un baan rabnaa. Haddii xanuun gumaystuhu keenana, xal yar baa lagu dhiibi karaa, maogta? Ma fahanto warka? Haddii xanuuno kale ay keeneen oo dee dhakhaatiir u baahan yihiinna, dee inaan kliniga doonana aad u fiican oo quman si xoogaa bal xaaladdu u degto. Laakiin labadooda waxa ka dhexeeya si guud wuxuu noqon doonaa in aad istikfaarta badsato, inaad istikfaarta aad u badiso uunbay noqon doontaa. Laakiin bal horta xaaladda ogow insha Allah, badso istikfaarta. Khayrku mar kasta waa baabi'inaya, way fiicanta, xanuun iyo xanuun la'aanba, laakiin xanuunkana ogow insha Allah. Intaasa marka iga tala, Allah ku barakeey. Haddaad fahminna hoos ugu soo qori karta, sheikh kaama hayo dhe, ku soo celi, ma maqlo warka, way oran kartaa. Okay, Cabdallah hadda wuxuu yidhi, sheekh, marka maxay tiri? Mise waa wiil sheikh, marka Daawanayo hee gacanta fariinta ku soo qorayo jarays iyo hamaansi iyo ilin laba dhibcood biyo baan bilaabayaa. Sabab ninkan wuxuu leeyahay mar allaale markii aan ku daawado buu yidhi gacanta ayaa ijaraysa, yani ilinna waa iga timaadaa laba dhibcooda, hamaansina waa jabsadaa buu yidhi. Walaalow, haddii tilmaanta aad leedahay gumaysidii qarsoonaa baa kugu jira, walow haba yaraado, walow wax yar baa ha kaaga jira, laakiin gumaysidii qarsoonaa baa halkaa iga muuqda aniga. Gabdho fara badan oo i daawada baa waxay ii sheegeen qaybtood inay ila soo xiriiraan, laakiin xiriirka ila soo xiriirayeen culays laga saaray. Lamarkii way hayaan fariinta inay diraan way rabaan, laakiin waxaa leeyahay o ma jirto, culays baa laga saara. Markii muddo ku qaadatay mar dambe ila soo xiriireen. Markaan waraystay oo gumaystaha iyo barnaamijyadii howlihii, markaasay dheheen aniga waaba culays baa shiikhow iga fuulaba inaan salaamu calaykum kugu soo diro oo bal soo warano, yani xanuunkayga laga waraysto, culays baaba i fuulaba. Laakiin maanta un baan go'aansadayoo indhahaan isku qabtay. Qaybteed waxay ii sheegeen TikToka weeye, mar allaale markay soo galaan, weliba laba gabdhood bay ahaayeen, mar allaale markay soo galaan yacni fideoga ay daawanayaan ayaysan arkaynba, fideogii waxbaa laga saaraaba, waxbaa ku furma, waase ii sheegeen waxbaa ku furma. Kadib waxaan samaynaa bay dhaheen, fideogu markuu saa yahay oo kale aan arkayn, soo ma fahamta warkaa saa yahay, waa dhegaysanaa, dhegaysiga un baan ku wadnaa shiikhow, ma fahamta warkaa, dhegaysiga un baan ku wadnaa. Waan la yaaba marka, cajiib, iyadoo ay gabar saa ay tiri baa haddana mar dambe gabar saa ay tiri, waan la yaabay. Ismana oga gabdhuhu, waa wax cajiib badan, ya cajiib badan. Gabar kale oon cilaajinayay laftarkeeda oo jincaasha qabtay saas iyaduna ahayd, yacni culays baa laga saaraa, cilaajintaa ku socotay waa laygu diray. Maxaa la yidhaahdaa? Ninkaa ma wici karto, talooyin kama qaadan karto, ninkaa faraha ka qaad, iska daa, ma ku cilaajin maayo, nin baa ku qaba, isaga weydii, isaga waxaa tala rabta weydii, saas samay, cilaajinta baddeeda ka baxa. Uhu culays shiikhow ha ka yeelin baa ku yidhi, qurun weeye. Wuxuu og yahay barnaamijyada aan soo gudbinayo ayaa gubaya, xanuun buu ku hayaa, dhimbilo waxbaan saa u fatahaya, waxbaan sii daynaya isaga. Marka waxay ku tahay dhulkan la jaray. Kaas waa qodob. Marka walaalkay taasaa marka ku yidhi xanuun ruuxiga qabtaa. Qodobka kalena waxa weeye qof kastoo xanuun ruuxiga qaba ee qof cilaajin, yani wax cilaajinaya, ama dadka tala siinaya ama qur'aan ku akrinaya, wax uun xogta ka fahansan haddii uu daawado, dabcan barnaamijyada noocaas waa la kulmaaya. Maxaa yeelay shayaadiinta ayaa diidaya, culays bay kaa saarayaan, jaraynta iyo isbeddelka iyaga kuu keenaya. Laakiin waa sheegaynaa, adiguna is adkay. Xogta xog ka ballaaranna waa soo wadnaaye insha Allah, adigu is adkay, insha Allah waa fashili doonaa. Marka nina ma jecla sirtiisa in la faafiyo, soo ma? Marka saasaa keenaysa marka. Okay, aan ka gudbo walaalkii, Allah ku barakeeyo. Haddii xanuun ruuxii aad isku ogtahay insha Allah waa istaqaanada, dee isdaba qabo, haddaad isku ogeyna qaybteeda baaritaanka tag. Gabadhan waxay tiri qisooyinkeediina soo gudbi oo soo turjun miya mise turjun walaalkay? Okay, si fiican diyaar. Gabadha waxay tiri qisooyina soo daabay tiri, insha Allah waa diyaar. Okay, yaa kale? Gabadhaa waxay tiri waan bilaabay, wallaahi sheekh guulayso. Bal ka war hawsha, waan bilaabay, weliba dhaar raacisay. Cajiib, waan bilaabay waa erey aad u macaan moogta, erey qalbigayga yani suu waa isbedelaya moogta. Allaha barakeeyo, dembigeed Allaha dhaafiyo, dembiga waalidkeed waa iga farxisay, Allaha ka farxiyo, Allaha ka farxiyo. Waanu garan, waan bilaabay, balka war waan bilaabay inaan ku celceliyo, aad ugu celceliya jeclaa. Waanu garanay. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale aan u jawaabin? Yaa kale aan u jawaabin? Maxay tiri? Qofkan waa u jawaabay. Okay, videoga koowaad waa u jawaabay, videoga koowaad waan jawaabay. Allah idin barakeeyo. Waxaan isku ognahay dee khayr iyo barako, khayr iyo barakaan isku ognahay. Akoonkana meel fiican inoo gaarsiiya, ummaddana u sheergareeya barnaamijka. Hadda waa ku cusubnaa, waa ujeeda, waa soo jeestay oo TikTok haddeer xoogaa yar yaraan dhigaa, wax yar yaraan soo dhigdhigaa, weliba de kanka qayb ka mid aan dhigaa. Marka YouTube baa.